Elman iyo Raadsan ayaa galabta wada ciyaari doono kulankan oo qayb ka ah horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Labada kooxoodba kulamadii ugu dambeeyey ay soo ciyaareen way soo badiyeen, oo Raadsan waxay kusoo badisay 2-1 ama 2 gool iyo gool, halka Elman ay kusoo badisay 1-0 ciyaartii ugu dambeysay ee horyaalka ay ciyaarto. Afartii game ee ugu dambeeyey ee horyaalka ay ciyaaraan markaan fiirino, laba jeer Elmanaa badisay, hal jeer bareejay galeen, halna Raadsanaa badisay. Kulankii ugu dambeeyey ee horyaalkaas arkaan 1-0 waxaa ku badisay naadiga Raadsan oo Elman ayaa laga badiyey. Elmantan oo Cabdijoon wato marba si waaye, waa laga qaadan karaa, wayna qaadataa marka loo fiiriyo kulamada qaar ay lumiyeen dhibco ahaan. Haddaba boosaska afraad iyo sagaalaad ay kala fadhiyaanoo Elmana booska afraad fadhiiso, halka Raadsan ay fadhiiso booska sagaalaad ee kala sareynta horyaalka. Ogowse Cabdijoon kooxdan Raadsan wuu soo maamulay, weliba top four hadda kahor keenay sanadkii 2021-kii, iyadoo wejiga koowaad horyaalka ay ku tartameen. Galabtii adkaan karo Elman iyo Raadsan horyaalka Soomaaliya. Sports horumar leh.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done